Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kooxa dabley ah ayaa degmada Bursaalax ka geystay dil aad u naxdin badan, dilkaas oo lagu bartilmaameedsaday maamulihii shirkadda isgaarsiinta Goolis, Burhaan Maxamed Cali Xaashi, iyo sidoo kale ganacsade Mahad Suyuun, oo labadooduba ay ka tirsanaayeen bulshaweynta reer Bursaalax. Degmada Bursaalax waa degmo ka tirsan gobolka Mudug oo qiyaastii 52 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa hoy u noqotay dilal aad u foolxun oo salka ku haya aanooyin qabiil. Sababta rasmiga ah ee ka dambaysay dilka labadan marxuum ayaa ah mid salka ku haysa aana qabiil oo horay uga dhacday isla degmada Bursaalax. Kooxdii dilka geysatay ayaa si degdeg ah uga baxsatay goobtaas. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee gobolka Mudug. Bursaalax ayaa ahayd mid horay ula daaladhacaysay falalka noocan oo kaleeta ah, waxayna ahayd sannadkii 2023-kii markii isla degmadan lagu dilay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyihii hore ee Bursaalax, iyo sidoo kale ganacsade Mukhtaar Maxamed Awkhalaf oo ka mid ahaa cuqaasha deegaanka asaguna. Falka naxdinta leh ee ka soo cusboonaaday degmada Bursaalax ayaa abuuraya walaac aad u fara badan, iyadoo uu gobolka Mudug caan ku yahay aanaysiga qabiilka. Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa si isdaba jooga uga dhaca falalka noocan oo kaleeta ah ee lala xiriiriyo aanooyinka qabiilka. Eebbaweyne ha u naxariistee, marxuumiinta dilka loo geystay ayaa ahaa kuwo ku caan ah nabadda iyo horumarinta deegaanka. Mahad Suyuun wuxuu ahaa ganacsade reer Bursaalax ah, mana ahayn mid ku lug yeesha arrimaha nabadgelyada lidka ku ah, halka Burhaan Maxamed Cali Xaashi uu ahaa madaxa ugu sarreeya ee shirkadda isgaarsiinta Goolis xarunteeda ay ku leedahay degmada Bursaalax. Sidoo kalena Burhaan wuxuu ahaa nin ku suntan nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta bulshooyinka. Waxaa xusid mudan oo quluubta dadka Soomaaliyeed ka go'ila waa oraahdii uu Burhaan ka soo jeedin jiray gogolaha wadaxaajoodka. Bal aan hal mar wada jaleecno Burhaan, Allah u naxariistee, oo hadal ka jeedinaya gogol u taal laba qabiil oo aanada u dhaxaysa ay tahay aanada uu caawa ku baxay oo kaleeto. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qolo waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolona waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhinteen, dad aan jecelnahay bay ahaayeen, in dad kale oo aan waxqabin la laayana aakharana cadaab iyo naar baa inoo ku sugan oo waciid adag baa ku soo arooray. Adduunkana nolol ciriiri ah iyo dekano iyo dhib baynu ku noolaanaynaa, shiddadaasuna shiddo joogto ah bay noqonaysaa. Sidaas darteed labadaa talo oo midna ay tahay haddiinaan aarsan oo aynaan dadlaynin aan xaq qabin, ilankii xaqa qabay hadda lama hayo carariye, dad aan xaq qabin haddiinaan layn waad gumoobaysaan, waa in dad la laayo. Taladaasu waa talo shaydaan, waa talo aan khayr lahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad carabka ugu adkaynaynaa inaan taladaas la qaadan. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa in la qaato talada ah samirka. Samirka diintuna aad bay oga hadashay, Soomaaliduna waxay tidhi samraabaa sad hela. Arrintaas waxaan aad u boorinaynaa inaan talada waxunsheegga ah la qaadan oo dadkii wax gaareen, wixii dhacay waa dhaceen, dhib baa dhacday. Taladu hadday hadda sii xumaato misana cidna waxtar uma lahan. Arrintaasaan anagu ku baaqaynaa, carabka ku adkaynaynaa, gogashaas in la ajiibo, baaqaas aan akhrinay oo soo jeedinay la qaato. Annaguna xagga iyaga waa dadaalaynaa.